Gabadhani waxay caan ka tahay waqti xaadirkan TikToka oo waaba la ayadayaabo, fans badanay leedahay, plus 97 milyan oo fans ah ayay leedahay. Waxaa intaasoo dhan igaga daran waxa weeyaan inay noqotay qof beri ah, yani qof aanba dembi gelinbo, tii wax samaysayba ma ahan, waaba qof nadiif ah. So see u aragtaa, daawade? Qof dilayse ma taageeri lahayd runaantii? Marka qisadan aad dhegaysatid, inaad maya ma taageeri lahayn aad kusoo gu'i doontid waa huba. Hanoo bilaabato.
Woman. They're calling her a suspect in a deadly stabbing overnight. A woman was found dead in a home on South Lima Street. This is near Parker in Havana. Eric Lupher is live with the details on the investigation. Eric, what's taking place right now?
Dale, when we first got here just after 10 o'clock last night, we talked with police. They said they were waiting on a search warrant.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeeda, wana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkaad iga barteen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe saar, gambaleelkana furo. Gambaleelka wuxuu kaa caawinaya inuu kusoo gaaro video walba maalin walba soo dhigo, insha Allah. Like fara badan iska saar, free mahano, saar like-ta. 5000 xataa waa gaari weyn. Iga tag, waaba idinku kaca ama amaanba gas idiin siya, qisooyinka dhan idinka dhaafaa. Saara like, please, free maano, iska saar. Sii share garee, family, asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii su-aal ama se aad qabtina commentiga kore, waa kaaga soo jawaabi doonaa. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa Maraykanka. Mahaanti qisadan waxay dhacday qisadani 2013-kii. Anigu maba arki lahaynbo. Kow gabadha ayaa ii soo diray, Snapchatka iigu soo direen, waana mahadsantiin aan leehay. Anoo fiirfiirinaya ayaan waa fiiriyey, details zaa'ida ma ka helin, mana sii daba raaci, waa isaga tegay. TikToka ayaan maalmahan anoo iska wareegaya, siiba xalay tole, ayaa waxaanba arkayaabo gabadhan oo gadaasheedii sawirkeedii, yani greenka, green screen aa layidhaha TikTok, dadka isticmaalo way garanayaan, oo "Sorry for her, we support you, we love you." Yab, waxaan idhi, gabadhani gabadhii miyaysan ahayn maalmo ka hor gabdha iisoo direen oo dhaheen, "Hodan, qisadan kasoo hadal"? Yani maxaa waay support you iyo love you dan lagu qufaayo naagtan? Bax mar labaada ku laabtay, gabdho link YouTube ay iisoo direen ahayd oo CBC Newska oo dalkaas Maraykanka laga leeyahay. Waa ku laabtay, aada u gaabay, lakiin magaceeda almuhim website-yadan kasoo qaatay, qisooyinka ku qoray, waa soo helay. Gabadhani aan barano bal horta. Inaad ani camal nervous noqon doonti waa huba, laakiin anoo bilaabo. Gabadhan magaceed waxaa la yidhahdaa Isabella Guzman, magaceedasaas. Isabella waxay dhalatay 1995-tii ayay dhalatay. Okay, hadda waqti xaadirkan waxay caanba ka tahay TikTok oo ayadu u xiran yahaan dhihi karaa. Okay, gabadhani waxaa de dabcan iska dhalay hooye iyo aabo. Kadib hooyadii aabihii waxay kala tegeen ayada oo 9 jir ah, yani ayadoo gabar yara ayay kala tegeen oo weli dee ilma la dhihi karo. Okay, iskuulka ay dhiganaysay waxay ahayd qof mashaakil badan, dagaal badan, ardayda la dhiganaysa classka dilaysa, macalimiinta ku afcelinaysa, adu qof waliba ay gacan u qaadi karayso ma aysan cafin jirin. Kadib hooyadeed iyo aabaheed ayada markay kala tegeen kadib, aabaheed wuu iska guursaday. Dabcan de hooyadeed ayaa iyadana qaadatay. Okay, hooyadeed markay qaadatay kadib, dabcan waxay ilmihii yareyd keentay inay iskuulkii dhibco fiican aysan keenaynin, oo yacni iskuulka averagekii looga baahnay ee hoos uga degayso. 99-kaba hooyadii loo wacay: "Ilmahaaga saana yeeshay, gabadhaadi saan, gabadhaadi intay ka biibtay, intay ka bood, intay ka dhacday, daday dishay, daday yeeshay." Way af doodii iyo hadalkii gabadhan yar ka imaanaya ayaa soo laablaabtay, aadna waa u tiro batay. Gabadh yareed hooyadeed waxay go-aamisay marka inay aabaheed u sheegto. Marar badan ay aabaheed u sheegtay, laakiin wax isbedelaya ma lahan. Okay, markii dambe hooyadeed waxay ku tiri, "Soo dhawow, ani waa idhibtay, qaati bilaa kaa taaganahay, kuma rabo aniga, ma ku hayn kari halaanka badan, ora isku soco, aabaha aan ku wacaya, asaga ha ku wato aabaha." Okay, hooyadii aabaheedii u wacday, aabihii ayaa qaatay. Aabihii ayaa waxay la soo joogtay ku dhawaad 3 month ayaa la dhihi karaa, 2 bil iyo jajab, 3 bil iska dheh, ayay aabaheed la joogtay. Aabaheed markaas wuu guursa rabay ahayd, markaasuu ku yidhi, "Dee dabcan aniga ada aaba macaana waa guursa rabaaye, hooye ayaa ku geynaya."
Hooyo ayaad la noolaanaysa maadaama maxkamadda ay hooyo ugu xukmiday, she have to inay ku haysato. Soo hooyaa u tegaysa. Hooyadii ayaa mar labaad lagu soo celiyay gabadhii. Dhibkii ayaa kala haysto hooyadii iyo gabadhan Isabella Guzman le sawirkeenada a ujeedaan. Okay, dhibaatada kale haysato waxaa kow iyo laba iyo saddex laga dhigi karaa inay hooyadii ku afcelinayso, inay waxba qabanaynin, kubaygay la dhihi kara, kubayga wax ku cabto meesha ku cabtay ugaaga tegaysaa. Adu dhib ayay isku qabeen. Kadib markii gabadhii 11 jir noqotay, hooyadii waxay tiri, "Waa guursanaya anigana inaan guursada have to." So hooyadii way guursatay gabadhii. Marka halkaanay dhibku ka bilaabday. Okay, of course gurigii adeeraa imaaday. Awal hooyaya gabadheeda, laakiin adeeraa soo ziyaaday. Gateeda kale, gabadhaani sida la sheegayo kuma aysan qanacsaneyn nolosha ay kula nooshahay hooyadeed. Yacni maxaa ka wada Hodane? Waay waxaa ka wadaa waxay tahay asxaabteeda isku kalaaska yihiin markay aragto gawaarida lagu keenayo, dharka ay xiran yihiin, telefanada ay wataan, guryaha ay dhihi jirtay, "Waay aan anigu ugu noolaan waayey noloshoodoo kale? Waaya gurigeenu u yahay saan camal? Waaya gaarigaan u wadanaya oo last model ah u wadan?" Ado gabadh yareed waxay bilaaday yani attack ay hooyadii ku ataagto, maadaama hooyadani aysan adduunyo haysanin. Okay, hooyadani marka waxay ka shaqaynaysay studio ay lahaayeen hooyadeed iyo aabaheed. Yacni Isabella Guzman, gabadhan yare qisadaniba ay ku socoto, hooyadeed iyo aabaheed markay isqabeen ayaa yani dabcan sidii hooye aaba lagu yaqaanay, laba qof isqabto daacad isku ah, lacag ayay aruursadeen. Waxay furteen studio oo lagu duubo heesaha dadka codadka lagaga qabto ayay samaysteen, ay de lacagtoodii ay ku fund gareeyeen, ay labadooda ay ka shaqeynayeen ay ahayd. Halkaas markii laga shaqeynayay, hooyaduna subaxdii way usoo shaqatay. Ayagoo xataa kala tegay, waxay lama lagama laga maxaa lagama maarmaan noqotay inay yacni de waa kala tagnay, no problem, laakiin aan wada shaqaysano intaan gedi lahayn oon waxaan intaasoo sano aan kusoo tabcaynay aan si fudud ku gedi lahayn. Okay, Isabella marka waxay ku qasban tahay marka ay iskuulka kasoo baxdo inay timaado oo hooyadeed iyo aabaheed ay ku caawiso studio, ay de shaqada la qabato wixii markaas la qaban karaayo, laakiin ma aysan jecleen marnaba. Okay, gabadhii waxay bilowday marka inay hooyadeed gacan u qaado. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed iyo ayada ayaa isku buuqay. Kadib gabadhii yareed hooyadeed ayay dharbaaxday. Allahuma najin, Ilaahay mana siiyo ilmo noocaas oo kale. Bal kasoo qaad ilmo aada dhashay oo ku dharbaaxay. Dee maanta hadday Africa joogi lahayd dhiiggeedaa lismarin laha, laakiin qurbaa la jooga, ma la taaban karo. Hooyadiisa markii booliska wacday waxay ku tiri, "Gabadheydii ay dharbaaxday," because ma dili karto hadday disho gabadha yar, saasay beri ku tahay. Dabcan booliska markuu yimaaday de waa laga cabsiiyey gabadhi yareed, maxay edab yaalaa luginaaya. Sidii ay guriga ku wada noolahay, laakiin mar waliba mashaakilku meesha way yaalaa oo ah markii mashaakilku uu sii batay waxa weyaan gabadhan yar markay high schoolkii ay gali rabtay, imtixaanaadkii oo soo dhow, halka imtixaanaadkii iskuulkeedii afaaraheeda ay raacan leeda howlaheeda, ayaa waxay bilowday inay hooyadeed iyo aabeed ku tiraahdo, "Iskuulaan u socdaa." Ay iskuulkaba aysan tegina, meelay tagtay tegi jirtay ilaa iyo haddadan xataa lama oga, mase ma la ogaan karo. Okay, waraaqada de dabcan iskuulka waalidkii usoo waxay ku yidhahan, "Gabadhii muddadaasba iskuulka ma timaado, iskuulkana waa ka burinaysaas oo la socda." Gabadhiina saasuu mustaqbalkeedii ku baaba'ay. Hooyadiida dabcan sidii hooyo walbo la yaqaano way ku qayliday. Animaaba igu qaylin kartaa duqdii, xaf iyo go' derbigaaba lala koray, yacni way ciijin rabtay. Haddana mar labaad booliska ayaa la waxay aduu dhibkaasi waa taagnaa ilaa ay hooyadii inta xanaaqday ku tiri, wacday aabeeda ku tiri, "De gabadhan yar malaha anayba rabtaa inay nafta iga goysay, maad la hadashidood u timaadeed ilmahaagan ood ka warhaysid?" Yacni muxuuba u yimidaan bas dhahayba ani maalinkaas kasoo. Okay, aan inoo wado. Aabihiyaa imaaday, de gabadhii siyaareed way israaceen. Hal saac ayay banaanka jireenaa lagu leeyahay, oo ku yiri, "De hooyadaa way guursan kartaa, xor waaye, anigaba waa guursaday. Hadda aniga hooyadaa aan kala tagnay, taas macnaheedu ma ina adiga xunta ama anaga adiga ku necabnahay, laakiin hooyadaa wax qalada ma sameyn, way guursatay, anina waa guursaday. So isku day inaad yani saan iska bedeshay, naag weynaad tahay, haddii 18 jir aad tahay, maxayaa tahay, kanaa tahay, waano." Laakiin waano maxaa layidhahay, maxaa ka adag? Dhalanaa ka adag. Gabadhii way soo noqotay. Aabihii dabcan guriguu keenay. Markay baxday gabadheer, mar uu iska baxaan ka wadaa, gabadheer markay gurigii timaaday, maxaa la yidhahdaa, adeerkeed, ilaa ninka hooyadaa qaba adeer waaye, sooma mise abti waaye? Dadka qaar abtiyay dhahaan, dadka qaarna adeeray dhahaan. So waxaa la dhahaa, soo sheega, ani ahaan abtiyaa la dhahaa aan dhahaa. Okay, Almuhim, abtigay baa aanu aqaanaa. Soo abtigayaa guriga jooga oo de hooye qabay. Hooyana marka kor ayay jirtay oo bathka ayay ku jirtay oo qubeysanaysay ahayd. Qolka bathka iyo qolka gabadhan Isabella waa isku dheganyay. Markay soo gashay ku tiri, "Aaway hooyaday?" Wuxuu ku yidhi, "Bathkay ku jirta." Kor ayayba kortayba gabadhii yareyd bathroomkii. Gooray gabadhan yar sakiin inta qaadatay ay u gashay hooyadii, "Kaale adiga sheeg." Ninkii hoos ayuu fadhiisadu sheegayo, TV ayuu daawanayay. Ee dabcan wuxuu ka war helayba qaylo laba qof isku qaylinaysa. Markuu koray uu yiri, "Fafurti musqushii hoosta ayay ka xiran tahay." "Waan bariyey," buu yidhi, "isdeji, hooyada ha dhibaateynin, please isdeji, shaydaanka iska naar." Laakiin meesha waxaa ka qorneed aan dhihi karnaa ajashi ayaa meesha taalay. Gabadha yareed ilaan mindiyayba hore usii qaadatay aheedayba u gashay. Sida la sheegayo, 79 meelood ayay hooyadeed ka dhibaateysay oo dabcan mindidii ay ka gelisaa saasaa saxsan oo wejiga horta uguba daran yahaybo. Yani waxaan yidhi xumaanta iyo xiqdiga iyo calooshii waxaas dhan uga heysay, maxay tahay wejigeeba eber ka dhigtaaba lagu leeyay, iyo halahan xabad kale waa meel kale kamaysan taabanin. Ninkii banaanku taagan yahay, booliskii 911 kii wacay. Dabcan intay soo socdeen, hooyadii hal mar ayaa waxsuu sheegaya waxay istaajisay qayladii ee qaylisay, yani "Iga caawi, iga celi, iga qabo, iga qabo, iga celiday" dhehaysay wili.
Woman. They're calling her a suspect in a deadly stabbing overnight. A woman was found dead in a home on South Lima Street. This is near Parker in Havana. Eric Lupher is live with the details on the investigation. Eric, what's taking place right now?
Dale, when we first got here just after 10 o'clock last night, we talked with police. They said they were waiting on a search warrant.
Hal mar ayay aamustay. Daqiiqada yar kadib waxaan arkay, buu yidhi, musqusha ile markay xiran tahay hoos way furan tahay, hoostii oo dhiig kasoo baxayo. Isabella hal mar ayayba iridii furtay, buu yidhi. Anu waanba isku naxay, buu yidhi, oo gadaal gadaalaan u gurta xusu yidhi, buu yidhi, ama adigana kugu soo socotay. Intay saas ii fiirsay oo baxdayba ayadii mindideedii afaareeda iswato tagtay naagtii. Booliiska imaadeen, ambulancekii waa lala orday. Mar hore ayayba ka baxdaa lagu yidhi intaan soo soconay inay dhimataa. Yani adu ambulancku markuu imaanaya meyda ayay ahayd hooyadii. Isla markii waa la qaaday gabadhii. Marka raadiskeedii waa la waayay. Waxaa la helay 48 saacadood kadib, ayada oo sida la sheegay gurigii hooyadeed iyo hooyadeed ay kula nooleed u jirto 5 mile oo kale, meel parking ayay gaarigeeda, gaarigayba wadataa lagu leeyahay. Yani subxaan Allah, gaarigeeda ayay ku dhex jirtay, halkaas ayaa laga soo qabtay. Dabcan gabadh yarayda isla markiiba waa la maxkamada loo soo wareejiyay. Maxkamadda marka waxay xukumiday in inantayar loo diro doctor nafsi oo nafsiyadeeda la fiiriyo, oo dee amay waalan tahay amay xanuunsan tahay ama yeeshay yaa loo diray. Dhakhtarkiiba igaga yani maxaa la nin nool maxaa aragti kuu laaban. Aniga waxaan la yaabanahay dhakhtarku wuxuu soo yiri, wuxuu yiri yani weligii ma maqal asxaabay, bal waa ogtii waa iqaraaba kiishina, hal su-aala idin weydiina, ma jirtaa? Ani weli ma maqal Soomaalideen, dabcan muku maqal, Ilaahayna hanaga haayo hadday jirin, in uu qofka bani aadanka ah uu noqdo laba shaqsi oo kale. Yacni maxay ka wadaa? Waay Hodani waxaa ka wadaa waxay tahay, hadda aniga Hodana ahay, dabci gooniya leehay, kole idinka dabciga waxyaar miniishaa ka taqaan, laakiin dadka de ila nool amase i yaqaano, friendka aan nahay, wada hadalno, dabcigayga way yaqaaneen. Okay, way ogyihiin dadka aniga closeka igu waxa iga suuroobay iyo waxaanan iga suuroobin. Okay, dabcigayga Hodan ah haddii aan ma naqan karaa qof kale camal oo dad ma dhibaateyn karaa, dabcigaana la iiga baranin ma sameyn karaa, wax saas camal aa ka wada. Yani waxaan isku dayayaa inaa idin fahansiiyo, direct inaa idin fahansiiyo. Yani waxuu xanuun wuxuu ku tilmaamay inuu qofku sida uu u joogo uu noqon karo qof kale uusan garanaynin, oo qofkani uusan markuu qofka kala noqdo uu sameyn karo waxyaabo uusan hore u sameyn jirin. I hope inaa i fahmaysa. Haddaa fahmaysaan, commentiga isoo dhaha "Hodana yes, waa ku fahmuuna." Yacni gabadhan yar baa lagu yidhi markay waxaan sameynaysay isma aysan ogeen oo qof kale camal ayay ahayd. Wallaynin adduunka joog maxaa aragtay kula qof kale camal ayay ahayd, waxay sameynaysay ma aysan is ogeen. Waxayna sheegtay, sida la sheegay dhakhtarkeeda u sheegtay, in markaas ay rabtay inay nafta kaga qaado hooyadeed. Yacni waxa maskaxdeeda bay tiri waxaa laka dhex yeerayay, Yay noolaanin, nolol ha kaga tegin, yay noolaanin, nolol ha kaga tegin. Ereyadaas ayaa maskaxdeeda kusoo laalaabanaysay. Okay, mid waa yeeli karaa oo qofkaani dhimirka ayay ka jiran tahay, ha ma diidana, waa xanuun jira, Ilaahayna inta haysaa ka qaado, inta henina Allaha ka xijaabo. Laakiin shayga ii inta dhuunta ii mari waaye, ii cuntami waaye, waxay tahay inuu qofku noqon karo shaksi kale. How? I don't know. Marka maxkamadii, dhakhtarkii nafsiga loo diray wuxuu soo sheegay gabadhan inay ahayd markii hooyada dhibaateynaysay qof kale, oysan macquulba ahayn inay hooyadeed dhibaateyso. Okay, waxay ii dhuunta iiga mari weyda amase maskaxdeyda yari u diidaya waxay tahay, daawada adigana bal ra'yiga commentiga iigu reeb. Gabadhan yari haddii aysan rabin inay hooyadeed disho, bilaawgiiba soota hooyadeed dharbaaxday, soota hooyadeed gacanta u qaadi jirtay? Okay, qofku maanta mar hadduu gacanta kuu qaado, berina wax ka badan waa ka sugi kartaa. Okay, ma la dhihi karaa marka gabadhan markay hooyadeed dharbaaxaysa ee gacanta u qabanaysa ee hooyada inta dhuunta qabato ceejinaysay ma joogin? Macquul ma ahan. Ma kaa daadegtay waxaasi? Waxaa kale iga yaabiyaa waxay tahay laba shay. Tan koobaad waxa wey inay maxkamadii gabadhii yareed ka dhigtay qof beri ah, waxba geysanin. Dhakhtar ayaa loo diray hosbitaalka oo dadka nafsiga lagu daaweeyo. Marka ay caafimaadana dabcan way soo bixi kartaa, magaca lee laga bedela, qof cusub oo normal oo dembi weligeed gelin ayay noqon kartaa. Waxaa kaloo igaga sii dara intaasa waxay tahay in gabadhan yari hadda fans badan ay leedahay, plus 97 milyan ka badan oo qof inay taageersan yihiin oo ay fans u yihiin. TikTok ay weliba caan ka tahay, sawiradeeda gadaasha la dhiganayo, "We love you, we support you, she didn't did anything." Waryaa Ilaahay, waxbaba ma geysanaa lagu leeyahay, waaba beriba gabadhaani. Marka ilmaadirayaalo, anigu waa wareeray, ma fahanteen? Ba ra'yigaaga commentiga kusoo sheeg. Aniga la ahaanteeda dhakhtarka maskaxda amase nafsiga si u sheegtaan baa ha sheegtaane, hala geeyo, kadibna hala maxkamadeeyaan dhila, because gabadhan yari intaysan dilka geysanin ka horbo hooyadeed gacanay u qaadi jirtay. Marka way istaasha in la maxkamadeeyo mise anaa qaldan? Bar commentiga igu soo sheega. I hope inaan qisadan ka heshan. Sii share garee, like fara badan saar, commentigana ii reeba, subscribe hadaa saarna saar, like fara badanna saar, share garey. Hayehe, fi amaanillah.